Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogteen adduunka, waxaan idin leeyahay cimri dheer, cibaado sunan suuban, caafimaad sareecana, irsaaqad waasaca ayaan Ilaahay nooga wada baryayaa. Meel kasta aan joognana Ilaahay hanagu xafido, hana nagu badbaadiyo. Waxaan leeyahay walaalihii hore iila joogay, waad mahadsantihiin. Malaaigtu hana soo booqato. Like, share, comment waa xaggiina. Walaalaha igu cusubna waxaan leeyahay subscribe, like, share, comment waa xaggiina. Waa inta dhexalkan isku leenahay. Maanta waxaan halkan usoo fariisay halkaas naag halkaas iga marmaraysay baryahan oo dhan, baryahan oo dhan naag baa sankaas iga marmaraysay halkaas. Haddaba halkaas maxay lahayd mataqaanaa? Wax kale ma ahan, aniga life uma aqaano, iyadana iima taqaano. Waxaan ula mid ahay shacabkaas Soomaaliyeed ee dhageystay ee arkay hadaladeediyo warkeeda. Waa geed inaan ku dambaabo ma doonayo, laakiin aqli xumadeeda ayaan hadda ilaa hadda maskaxdeyda ka bixinin. Waxay leedahay ninkaygu hooyadayoo sariirta saaranoo meyd ah hadduu idhaho ha aadin, waa inaan asaga maqlaa oon aanan aadinin. Been bay is waxay rabtaa in lagu mashquulo oo ay been iyo balaayo kusoo caanbaxdo. Ujeedadeeda waa intaas, in la dhigdhigo, la dhigdhigo, la dhigdhigo, la dhigdhigo, yaa sidii tii lahayd oo kaleeto: wiilka hooyadiis iyose gurigayga imaanin, weelka hooyadiis iyose gurigayga ma imaan karta, laakiin hooyaday waa imaan kartaa. Taas waaba la gartay oo waa la dhihi karaa dee labada hooyo guriga waa u siman yihiin. Tan hadday islaan waalan tahay, adigu ha ku daysanin, iska dhaaf. Waa ilmahaaga ayeydood, waa ninkaaga hooyadiis. Asaga madaxiisa wax walba ku liq, asaguna asagana la socodsii xaaladda hadba meeshay marayso. Asba wuu ogyahay, waa waarid, because waxa waaye hooyadu ma ahan ciyaar, ma ahan hooyadu ciyaar ma aha. Waxay tiri oo kalea la yidhi asxaabihiiba saas bay dhaheeno. Waa kas asxaabihii horta lama joogo, waqtiga asxaabaha lama joogo. Ummadii haddii lagu dhaqmi lahaa sidii asxaabaha iyo sidii diinteenu tiri straight loogu dhaqmi lahaa, wax 30 sano isma haysaneenba, isma cuneenba. Waa fahamtay? Annagoo dowladahoo dhaqan oo wanaagsan oo hawadaas marayna, habeenoo madow intaan isku nimaano gab dhulka iskuguma gabinin. Ilaa haddana hadba gees isuma rafineen oo 100 calaloo xunoo baatiya calama kama samaysaneen. Waa fahamtay? Marka asxaabihii waxbaha kusoo qabsanin. Gabdhihii asxaabihii waqtigoodii joogay fartooda cididooda in yaroo cididaas kamida xataa ma ka gaaraysid. Dhaqankoodii, akhlaaqdoodii, samirkoodii, iimaankoodii midna intaa kama gaarno gabdhihii asxaabihii joogay waqtiga asxaabaha joogay. Raggii asxaabaha ahaa ee waqtigaa joogayna, ragga maanta jooga waxawaaye intaasoo kale xataa kama soo gaarayaan, because waxa waaye anaguna Soomaali baan naho, kumaba sii jirno oo waxeenuba waxa waaye xiin faniin, xiin faniin, xiin faniin baan nahay. Meeshaan ku dhegno waa naloo jaraa bes, wax kaloon maqalnaa ma jirto. Waxay tiri gabadhani, horta wax yar idin maqashiyo. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hooyadu la fududa, hooyadu la fududa, hooyadu la fududa.
Haddii hooyadii oo geeriyeysan oo naxashkii saaran uu zawjkayga igu idhaahdo halkaa kama bixi kartid, hadalkiis waa inaan maqlo oonan ka bixi karin.
Bal maqal, maydka Alla kuu keenay, qumayo ku qaaday. Waa beenaaley, beenaaley waay. Waxay rabtaa inay soo caanbaxdo. Hooyaday ninka hooyaday oo meyd ah ama isbitaal ku jirta ama tacb waaba meyd bay tiri. Hadda hadduu yidhaahdo ma aha aadin, ma aadayo kute. Hooyaday oo meyda iska daaya, iyadoo xanuunsan ninka i yidhaahda ma aadi kartid, maalintaasaa iigu dambaysa, imana dhihi karo. Nin Soomaaliyeedna dhaqankaas maba lahaba. Ilaahan ka magan galnay waxaa samaynaya ee dhahaya saas dhahaa damcaba inuu maskaxdiisu kusoo dhacdaba. Ilaahan ka magan galnay. Ninka Soomaaliga waa ninka Ragga Soomaaliyeed ragga ugu qiimaha badan weeyaan wallaahi, because nin Soomaaliyahoo ku dhahaya hooyadayo sakaraada ama meyda ma tegi kartid, muxuu yahay? Waa shaydaan, waa akhasu naas ninka la yiraahdo weeyaan, buu ku jiraa qeybta la yiraahdo akhas dadka la yiraahdo weeya kaas. Nin aniga idhahaya aabahayo meyda ama aabahayo sakaraado dhakhtar ku jira ama hooyadayo meyda ma tegi kartid, ninka dhahayo akhas weeyaan. Malagiisii baana galay. Anaa runta idin sheegaya, runta anaa idin sheegaya, wallaahi wabilaahi tallah. Dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan nin Soomaaliyeedna maba ahaba kaas. Waa in la iska qabto oo geed laiskaga xiro. Ninka ku dhahaya hooyadaayo meyda ma tegi kartid, iyaduna waxay iska dhigaysaa naag wanaagsan, waxay rabtaa in lagu ceno. Haa, yaa ku yiri hooyadaabana ayaa jannada kuugu jirtaa? Hooyadaa inta waxaa la dhahay, inta hooyadaa haddaysan raalli kaa ahayn ood dhimato, meeshaad tegaysa Allaa og, khatar baase ku jirtaa. Hay, marka waxaad iska dhigtay naag oo kasoo hartay gabdhihii asxaabihii sharafta badnaa, adoon cididoodna gaarin ba waxaad iska dhigtay. Aad tiri waan maqlayaa oo ninka Soomaaliga ahose ku dhahaya ama Islaamka ah oo ku dhahaya aabaha ama hooyada oo dhimatay ma tegi kartid qabrigooda ama meydkooda, waa kee? Waa kee? Ujeedadaada dhan waxa waaye isku soo caanbixis, in saad iskugu soo caanbixis, saad hawada macnaha magacaaga usoo galo. Haa, gabadha waa gabar fiican, gabadha waa saan, macnahaagu waa intaas. Laakiin cid kaa dhageysanaysa iyo cid kaa aqbalaysa, eedo, ma jirto, ma jirto. Been baanad sheegaysaa iyo wax aan iimaanka iyo akhlaaqda ummadda Islaamka iyo midda Soomaaliyeed midna ku wanaagsanayn. Mashquul in lagugu mashquulaad doonaysaa, in lagugu mashquulo. Haa, gabadhii baa saas tiri, haa, gabar baa saas tiri, waa gabar fiican, waa gabar saan. Gabar fiicanna ma tiri, fidmaa tahay, beenaaley ah oo kadaabadaha tahay. Anaa kule halayga gaarsiiyo hadday maqlayso. Balaayo af dhabaqsan leh, akhas caleyg kulahaa. Ninkayga hadduu yiraahdo saas naa, horta diinta si fiican u baro, diinta si fiican u baro. Ninkaa yeelayaa ma jiro oo hadalladaad ku hadlaysa kugu raacayaa ma jiro. Ninkaaga inaad adeecdo oo aada ixtiraamto ood maqasho waa waajib waaye, waa fahamta? Xoolihiisa inaad xafido, inaa wuxuusan ogeyn aadan dhiibinin, inaadan meeluusan ogeyn aadan meeshaad tegaysa uu kula socdo, waa sharciyan. Ilaan qofku waa kaa walwalaya, qofku waa wuxuu isleeyahay xagee gabadhii maxaa ku dhacay talow? Ya inaad la socodsiisid wax walba, xaaladii iyo axwaashaad ku sugan tahay kulli waa waajib. Laakiin meyd iyo dhimasho iyo xanuun markuu yimaado, waaridkaayoo xanuunsan ninka kuleh ma tegi kartid hadduu ku dhaho aad ka yeelaysid, maba dhalanba kaasi. Been baanad isku sheegaysaa, cid kaa dhageysanaysana ma jirto. Wax kugu kalifay oo arrintaas danta aad ka leedahay oon ahayn inaad lagugu mashquulo, inaad rabtid in lagugu mashquulo oo macnaha lagaa dhigo aad iska dhigto naag wanaagsan, laakiin jidkiibaad ka dhuntay. Ragga Soomaaliyeedna way ku fahamsan yihiin, wax ku maqlay oo kaa maqlayaa arrintaasina ma jirto. Waa fahamtay? Marka walaalay, waxaan ku dhihi lahaa meel kaleeto caanbixis iyo isku in lagugu mashquulo wax kale dhaka kale keen, dhaka kale noo keen oo lagugu mashquulo, laakiin tan cid kaa dhageysanaysa ma jirto. Nin dhahaayo sodohdiisoo sakaraada ama dhimatay oo meydahoo naxashka saaran ama sodogiisoo naxashka saaran, ilaa waa aabihiisoo kale iyo hooyadiisoo kale. Haye, ninka adiga ku qaba hooyadiis iyo aabihiis waa sida hooyada iyo aabahayoo kale kuu yihiin, xaq bay kugu leeyihiin, ixtiraam bay kugu leeyihiin. Haye, adigana isagana waa sidoo kale. Ninka marka ku dhahaayo hooyadiis, ilaan waa hooyadiis iyo aabihiis oo kale asagabe, ilaan waa hooyadiis iyo aabihiis oo kale, kumuu dhihi karo ha tegin. Asagu waa inuu iga horeeya, asagu waa inuu iga horeeya oo ikaxeeya, oo hadday caruur jirto iyo wixii o dhan ikaxeeya, oo caruurtii kullina geeya meesha Uu dhaha halka fadhi, oo gurigii hooyo la fadhiistaa, oo ummadda halkaas oo aan meeshaas dadka ay noogu yimaadaan, oo ay micnaha aan halkaas familka waa la grief garayn, maxaa la dhahaya, waxaa la sameynayaa, micnaha dadku way qalbi xumaanayaan, maogta. Marka qof guri isku soo xirayaa ma jiro. Gabadha hooyadeed iyo aabaheed meeshii ay ku dhinteen waa inay sidii familkeedii oo dhan ay meesha wada tagaan, ay kamid noqotaa. Ninkeedu waa inuu iga horeeyaa oo dadka naxashka ku qaadaya ee ka warhaynaya ee raacaya ee ducaynaya ee maxaan ku dhahaa badeelka wax lagu qodaya kan ugu horeeya waa inuu noqdaa. Muxuu iga ag joogaa? Muxuu yahay? Anagu ragga Soomaaliyeed noocaasaan ku naqaano. Ragga Soomaaliyeed maalintii sodohdiis dhimato ama sodogiis xanuunsado, sida hooyadiis iyo aabihiis uu u sameyn lahaa ayuu u sameynayaa. Marka waa ilmihiisa ayeydood iyo awowgood. Hataa hadduusa ilmo lahayn, xaaskiisii, hooyadiis iyo aabihiis wey, waa hooyadiis iyo aabihiis oo kale. Salaada kama jebiso hooyadaa. Sida isaga aabihiis uusa salaada kaaga jebin ayaa isagana maaragtay hooyadaa uusa salaada uga jebin, waa hooyadiis. Marka haddii tii Alle ku timaado, waa inuu yahay ragga kan ugu horeeya ee meesha taga ee wax qabanqaaqab. Wiilasha walaalahaya waa inuu garab istaaga. Familka waa inuu dadka ugu horeeya uu ku jiraa. Laakiin nin aniga idhahaya may, ma aadi kartid, muxuu yahay? Xagee buu ka yimid? Ma cirku kasoo dhacay? Dhaqankaas wiilasha Soomaaliyeed ma laha, ragga Soomaaliyeedna laguma yaqaano. Beenley baana tahay in lagugu mashquulaad doonaysaa, cid kaa dhagaysanaysaana ma jirto. Eedda waxaan ku leeyahay naso, balaayo af ballaarane. Asalaamu calaykum.